Yaxye Jaamac waxa uu mar kale ballan qaaday inuu Gambiya maamuli doono 1 bilyan oo sano, laakiin xukunkiisa dhabta ah ee 22-ka sano wuxuu soo afjarmay fiidnimadii 21-kii sannadkii 2017-kii. Isaga iyo xubno kale oo qoyskiisa ugu dhow waxay raaceen diyaarad yar oo aan lahayn calaamad garoonka diyaaradaha ee caasimadda Banjul. Yaxye Jaamac waxa uu diiday inuu xilka ka dego 1-dii bishii Disembar sannadkii 2016-kii, codbixintii hogaamiyaha mucaaridka ee Aadan Barrow lagu sheegay inuu ku guulaystay doorashada dalkaasi, taasoo dhalisay xiisad toddobaadyo ah, iyadoo madaxda Galbeedka Afrikana ay ku hanjabeen inay awood milatari u adeegsan doonaan haddii xilka uu ku wareejin waayo madaxweynaha loo soo doortay. Kadib wadahadallo maalmo socday oo lala yeeshay madaxda gobolka, Yaxye Jaamac waxaa lagu qasbay in loo mastaafuriyo dalka Equatorial Guinea, taasoo soo afjartay muddadii uu xilka hayay oo ay ka muuqatay xadgudubyo iyo dhac dhaqaale. 5 sano kadib, Gambiya waxaa lagu wadaa inay dib ugu soo laabato doorashada maalinta Sabtida ah, waxaana markii ugu horreysay 27 sano Yaxye Jaamac oo xukunka ku haystay afgembi dhacay 1994-kii, welina aan gelin codbixin toos ah, lagu wadaa inay maalinta Sabtida ah ay doorashadu si rasmi uga bilaabanto dalkaasi.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.